Magaalada Toronto ee dalka Kanada ayaa laga furay koob isboorti oo kubadda kologa, islamarkaana loogu magacdaray Xaaji Aadan Xaaji Yabarow Wiish oo ka mid ahaa garsoorayaasha kubadda kologa ee dalka Soomaaliya. Xaaji Aadan Xaaji Yabarow Wiish ayaa ku geeriyooday 4-tii bishan magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, isagoo halkaasi ay kula geeriyoodeen qaar ka tirsan halyey sare oo ka tirsan isboortiga Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Siciid Mugaambe iyo halyey sare Mawliid Macaani Maxamuud. Koobkan waxaa soo qabanqaabiyey organisationka la yidhahda Ilamos oo ka dhisan dalka Kanada. Sidoo kale koobkan oo ka hadleen dad aad u fara badan, islamarkaana magaca ku leh isboortiga Soomaaliyeed oo haatan ka qayb gala furitaanka koobkan, islamarkaana loogu magac daray Xaaji Aadan Xaaji Yabarow Wiish, socon doonana ilaa iyo 2da bisha soo socota. Furitaanka koobkan ayaa waxaa ka hadla dad aad u fara badan oo magac ku leh isboortiga Soomaaliyeed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta marka ugu horeyso, fursaddan aan maanta isugu nimid waxaa waaye fursad aad u naxdin badan oo ku saabsan geeridii walaalaheen bahweynta isboortiga qiimaha nagu lahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaanteen waxaan nahay meyd wada socdo. Iyagana Ilaahay jannada Firdows Allah ka waraabiyo. Annagana waxaa muhiim ah inaan ku cibro qaadanno in nafta meelay soo jirta aanan la ogeyn. Sidaas darteed waxaan ku dardaarmi lahaa in marka ugu horrayso midnimo la raadiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan intii ku geeriyootay qaraxa. Ilaahay samri iimaan Allah naga siiyo. Guddoomiyaha Olombikada Wiish, Saciid Mugaabi iyo Mawliid Macaani, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo iga dardaarana, waxaa lagu celceliyey hala midoobo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta anuu ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan bahweynta isboortiga uga tacsiyeynaya geerida naxtinta lehed oo ku timid Aadan Xaaji Yabarow Wiish, Siciid Maxamuud Nuur Mugabi iyo Mawliid Macaani Maxamuud. Allah u naxariisto.
Munaasabaddan oo qaaliga ah oo maanta lagu xusaayo qolooyinkii halyeyga ahaa isboortiga oo wakhti dhow ku geeriyooday tiyaatarkii Xamar ayaan caawa u borordiiqaynaa ama u tacsiyeynaynaa. Niman isboortiga waxaa ka mid ah ninka la yidhaahda Aadan Yabarowiish iyo Mugabe iyo Mawliid, saddexdaas nin oo kale ahaa guddoomiyaha guddiga Olombiga iyo guddoomiyaha xiriir kubadda cagta iyo Mawliid oo ahaa nin garsoore weyn oo caalami ah oo wax badan cayaaraha ka soo shaqeeyey. Horta arrintaas aad baan ugu tacsiyeynaynaa, waana ka xunnaa, waan u baroordiiqaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intii dhimata Allah u naxariisto. Guddoomiyihii guddiga Olombikada Soomaaliyeed marxuum Aadan Xaaji Barawiish, guddoomiyihii kubadda cagta marxuum Siciid Maxamuud Nuur Siciid Mugabe, Mawliid Macaane iyo dhammaan intii la geeriyootay dhibkaas shilkaas dhacay, Allah u naxariisto. Midda labaad, waxaan habeenkan caawahay aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno furitaanka barnaamijkan ay soo qabanqaabiyeen.
Iyo dhammaan Cali Cusmaan, dhallinyaro kaloo badan meel kastoo adduunka la joogo oo tacsida ay soo diraayaan, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadkii iga horreeyey waxay ka wada hadleen, kulley ka dhawaajiyeen ee waxay dhaheen midnimada. Midnimada nin kasta wuu rabaa, laakiin midnimada guri lala jooga maaha. Midnimada waa in bannaanka lala yimaadaa. Dadka waa tusaynaa, haddii hatayna arki waayeen waa tusaynaa dadka.
Koobkan ayaa waxaa ka qayb qaatay afartan kooxood, islamarkaana halkaana ay joogaan macallimiin aad u heersarraysa, islamarkaana soo dhisa kubadda koliga Soomaaliyeed. Kooxda Ilamos ayaa la aasaasay sannaddii 2002-dii magaalada Toronto ee dalka Kanada. Koobkaana ay ka hadleen dad aad u fara badan, islamarkaana ka mid ah halyeeyadii soo maray dalka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen Cantar Jenye, islamarkaana Bakin iyo dad aad u fara badan oo isboortiga Soomaaliyeed caan ku ahaa, gaar ahaan kubadda cagta iyo kubadda kolayga Soomaaliyeed. Dadka ku sugan magaalada Toronto ee dalka Kanada in ay aad ugu xun yihiin dhibaatadii loo geysanaya dadka isboortiga, islamarkaana magaca iyo indhahaba u ah dadka Soomaaliyeed. Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, Toronto.